Uun walaaladii igu horreeyey halkan hadalkii ay ka sheegeen ahaa in Maxamed uu yahay cibaaro ama uu tusaale u yahay dhammaan dadka ay dhibaatadaas haysato. Hal miduu baan ka cudur daaranaya: Maxamed naafo ma aha, sababtaa qofka naafada waa qofka maskaxda ka jiran, maskaxdiisii uu qabaa, uu fiyow yahay. Inaynu nidhaahno maaha dadka noocan oo kalea waa naafo keliya, qofka maskaxda ka jiran baa naafo ah. Isagu waxaa laga yaabaa inuu dad badan ka maskax badan yahay markaad eegto, sababtaa macallin baanu ahaa Jaamacadda Hargeysa, weligii muu habsaamin intaan macallinka u ahaa. Waxaan xasuustaa maalintii kalaaska jaamacadda la bilaabay ee dibloomada la bilaabay ayaa kalaas waxay ku dhigi jireen xagga sare. Arrintii Guuleed Difac baan adkaynayaa. Ardaydaa noo sheegtay oo tidhi waxaa jira hal arday oo aan soo kori karayn, iyagoo sida gacmaha ku siday noo keeneen. Markii dambe maamulka jaamacaddaan u tagnay, kalaas hoosaana la siiyey. Marka arrinta Guuleed waa arrin ay tahay inayn dhammaan xukuumadda joogta, kuwa soo socda, dhammaanteen inaynu muxuu ahaayey arrintaa ka howlgallo. Annagoo shirkad ahaan dhammaan iminka waxaan u samaynay in cid kasta oo ama laxaadkoogu ha dhinaado ama muxuu ahaayey aan awood u lahayn, waan u samaynay in muxuu ahaayey ay u suurto gashay inay soo galaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, annagu daabacadda buugga qaybtii ugu weynayd baanu ka qaadannay. Maxamed waxay igu harsanaa 100 buug, 100-kaa buug oo shirkad ahaan ugu harsanaa. Waxaan maanta halkan ka codsanayaa inuu dadka sidiisa oo kale ah ku caawiyo oo isagu ku wareejiyo, maadaama 100-kaa buug shirkadaha noo hayay. Waanaanu sii wadi doonaa taageeradii Maxamed aanu garab haynay. Dhammaan shirkadaha kale, maadaama la yidhi magacoogii baad ku hadlaysaa, waan uga mahad celinayaa shirkadaha kale qaatay. Kuwa soo socdana waxaan filayaa inay garab istaagi doonaan. Ujeeddaduna waa Maxamed inaynu dhakhtar u dirno. Haddii la helayo hal qof ama saddex qof oo lacagta dhakhtarka muxuu ahaaye inaga furtana, aad baynu u soo dhowaynaynaa. Intana waxa u noqon lahayd kayd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Mustafa aad buu mahadsan yahay.